Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, islamarkaasina ay ku wehelinayaan wasiirka wasaaradda ganacsiga, maalgashiga iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, agaasimaha Baanka Dhexe ee Somaliland iyo gudoomiyaha hay-adda Quality Controlka ayaa saaka lagu soo dhoweeyey degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Waxaana kantaroolka waqooyi ee degmada Wajaale wafdigan kusoo dhoweeyey barasaabka gobolka Gabiley, maamulka degmada Tog Wajaale, taliyaha saldhigga degmada Wajaale. Intaasi kadib wafdigan wasiirada ayaa waxay kulan ballaadhan la yeesheen maamulka degmada Tog Wajaale, iyagoo ka arrinsanayay halka ay marayso wadada isku xidha Berbera iyo degmada Tog Wajaale, Berbera Corridor. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina degmada Wajaale kusoo dhoweeyey wafdigan wasiirada barasaabka gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, gudoomiyaha degmada Tog Wajaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, waxaana yidhaahdeen:
Koley saynu ka warqabno, dekadii Somaliland oo dhismaheedii dhammaaday iyo waddadii oo meel gabagabaa maraysa iyo Wajaale oo ah iyadna meesha saddexaad ee xidhiidhinaysa unbay u socdeen arrinkii corridorka iyo inay informationka iyo daraasaadkii halkii uu bypassku ka tallaabayey iyo inay eegaan asa technical ahaan ay u yimaadeen.
Waa xogogaal waraysi iyo raadraac ama jihayn Berbera Corridor sida u socdo iyo sida looga duulayo iyo dhulkii loo baahnaa, hadday noqoto waddadii, haddii ay noqoto parkingkii gaadiidka waaweyn ee xamuulkiisdhaafeen la dhigayey, iyo haddii ay noqoto free zonekii oo ah dhulka ay degayaan kambaniyada waaweyni ee warshadaha ah. Waxay tahay marka mashruucan oo kale socdo, intii aan howlaha la gudagelin in gogol xaadh loo sii sameeyo sidii hawsha loo gudageli lahaa. Taa ayay u socdeen wasiirada iyo wafdiga ay hogaaminayaan, annaguna aanu ugu soo dhoweynay. Waxaan leenahay wafdiga soo dhowaada.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey islamarkaasina ka warbixiyey kormeerkan ay maanta ku yimaadeen degmada Tog Wajaale iyo waxa uu daaran yahay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda ganacsiga, maalgashiga iyo dalxiiska, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaana yidhaahdeen:
Wajaale noqoto magaalo ganacsi, magaalo marin, magaalo wax soo saar amba warshadeed. Himilooyinkaas aynu ka leenahay magaalada waxay xaqiiq noqon karaan oo dhaqan geli karaan marka qaybta kaga aadan Wajaale mashruuca corridorka aynu qabyo tiro, si markaa himiladaas aynu u hanano in aynu hello an industrial zone amba halkii warshadaha laga samayn lahaa, aynu hello halkii baabuurta faraha badan ee labada dhinacba ka imanaysaa ay ku nasan lahayd amba loogu adeegi lahaa amba park loogu samayn lahaa. Dadii baynu u baahan nahay ka baydhaysay magaalada bartankeeda ee fududaynaysay baabuurta faraha badan leh inaanay zaxmad ku keenin magaalada. Isaga laftigiisa suuqyare loogu talagalay ganacsiga yaryar in iyada laftigeeda la sameeyo. Horta afartaas baa kaga aadan mashruuca horumarka corridorka magaalada Wajaale oo aynu u baahan inaan ka hirgelin. Kulankaygii kusoo gabagabaynay oo kusoo gunaaninay, waxaan isla garanay afartii ahmiyadda ay leeyihiin in guddi labageesooda la sameeyo, qaybta gobolka iyo degmada iyo qaybta guddida corridorka, guddi farsamo la saaro, wiiga soo socda la magacaabo guddiyadaas, dabeedna wiiga ku xiganayo ay wada fadhiistaan, qorshe howleed ay ku soo celiyaan guddida. Arrinku inaanu noqono riyo iyo ka hadal uu isu bedelo ficil baynu u baahannahay.
Imanay Wajaale oo ah halbowlaha dhaqaalaha Somaliland noqon doonta insha Allah wakhti aan fogeyn. Annaku ah guddigii corridor, sida la ogyahayna corridorka badankiisii oo bilowgiisu ahaa dekada Berbera in hawshiisii gabagaba ay tahay, dariiqina meel fiican marayo, inagu xidhayey meelaha aan u jeed oo ah dowladda Etoobiya populationka intaa leeg sida loo sheegay oo bacmashtarigeenu aada ugu xidhan yahay. Haddii cunaha uu ka xidhan yahay, waxa weeye waa moog tahay wixii aan u jeednay uu dhaawacan yahay. Marka sababta aan u imanay waxa weeye inaan isla eegno, aan isla daraasayno, aan moog tahay wax kaqabadkeedii aan bilowno. Arrimaha muhiimka ee ku xidhan waxaa ka mid ah, sida horeyba loo sheegay, magaalada dariiqa dhex maraay aad buu dayiq u yahay. Taan filaynina waxa weeye boqolaal gaadhi inay maalintii maraan. Marka uu bilaabo moog tahay bacmushtariga jidkii ay furmaan moog tahay boorkuba boqolaal gaadhina meeshii ay marayeenna ma hayno. Sidaa laajligeed in la qorsheeyo halkii dariiqu mari lahaa, iyada oo moog tahay dariiqaasi weliba uu noqdo mid aad u fududeeya howlaha oo talagalkiisu uu noqdo muddooyinka mustaqbalka dhow iyo ka dambaba.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.